Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamacoog ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirada 15 dal oo qeyb ka ah Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cumar Yare. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland oo xilkii kala wareegay taliyihii hore. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta uu warku hawada ku jiro. Waxaase ka soo horeeya sare u qaadida adeegyada ganacsiga. Waa hagaag, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirada 15 dal oo qeyb ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, sida ay warbixintan inoo ku eegeyso weriye Nafise Qorane.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maanta qaabilay safiirada 15 dal ee xubnaha ka ah Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika uu hogaaminayo Danjire Maxamed Gaad, iyaga oo ka wada hadlay howlaha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo safiirada ayaa ka wada hadlay horumar ka socda dalka, hanaanka doorashooyinka, howlgallada ciidamada ammaanku ay ku sugayaan xasiloonida dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo sidii loo mideyn lahaa dadaalada lagu taageerayo qorshaha kala guurka ee dalka. Wafdigan oo shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa muddo 3 cisho ah booqasho ku joogi doona dalka, iyaga oo la kulmi doona madaxda sare ee Soomaaliya. Kulanka Ra-iisul Wasaare Rooble iyo safiirada 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa ku soo aadaya xilli ay socoto doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, iyada oo ay hadda u muuqato in la rabo in si rasmi ah loo bilaabo. Nafise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraaqaha safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomiyey waraaqaha aqoonsinimo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay usoo magacowday Soomaaliya. Danjiraha dowladda Finland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga sido dhigiisa Jamhuuriyadda Finland, waxaana uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha Finland ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaas oo ku dhisan wax wadaqabsi iyo iskaashi, waxaana uu danjiruhu bogaadiyey horumarka ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay, isagoo madaxweyne Farmaajona uga mahad celiyey dadaalka uu ku bixiyey, sida uu sheegay afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Ugu horeynba, danjire Tapiola waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Finland Mudane Sauli Niinisto. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u muujiyeen, isaga oo soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa una dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjire Tapiola waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga, Iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Waad mahadsantihiin.
Cabdiqani Boosas, BC.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay aas Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cumar Yare, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Warsamo Laacdheere.
Aaskan qaran ee Hargeysa loogu sameeyey marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, hogaanka xisbiyada mucaaradka, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo haldoor kale oo bulshada ka mid ah. Waxaana halkaasi kusoo bandhigeen taariikh nololeedkii iyo xilalkii kala duwanaa ee uu dalka kasoo qabtay muddadii uu noolaa iyo sidii ugu adkaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintii, madaxdii, mudankii aaskani ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Joognaa aaskii marxuum Cumar Maxamed Nimcaale. Ilaahay waxaynu marka ugu horeysa ka baryaynaa marxuumkaas in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, jannadii firdowsa in Ilaahay geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa Cumar Maxamed Nimcaale, Cumar Yare, dhammaan qaranka Somaliland.
Maanta halkan waxaynu joognaa aaskii Cumar Maxamed Nimcaale oo ka mid ahaa raggii soo halgamayaashii iyo taliyayaashii waddankan ka dhashay ee uu lahaa oo soo cumriyey soona shaqeeyey. Marka ugu horreysa waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa godka inuu uga dhigo beer ka mida beeraha jannada, Allah uga dhigo.
Aniga aabbahay bay ciidanka booliiska wada ahaayeen. Cumar 60kii ka horna dee dadkii hawsha Somaliland ba ayagu ka mid ahaa ciidanka booliiska aasaasay. Intaynu Soomaaliya isku jirnayna sarkaal saro oo ciidanka booliiska ka tirsan buu ahaa. Intii Somaliland jirtayna halgankeedii iyo dibudhiskeedii uu ka qayb qaatay.
Taala hu naxariisto. Sidaa la sheegay, oday qiimo badan oo qarankana usoo shaqeeyey buu ahaa, taariikh badan buu lahaa oo la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan. Insha Allahu tacala qof walbana wuu dhimanaya, waa maalintiisiyo maalin walba xaquu qof walba kusoo degayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Cumar Maxamuud Nimcaale Allah ha u naxariisto, martila jeceliya Allah ka dhigo. Waxaa la yidhi tigidhkiisu waa u gonaa inuu baxaabuu doonayo, Maraykan u baxaa ayuu doonayey. Yacnii Ilaahay jamacaas uu joojiyey oo qarankiisii oo dhan baa aasay, taasaa u markhaati kaca.
Waxaynu maanta aaskiisii joognaa Cumar Maxamuud Nimcaale. Wuxuu ahaa nin weyn oo taa taariikhdiisii la sheegay, raggayga aqoonta badnaa baa ka warramay. Anigu inta gaaban aan ka aqaano, 6dii sane u dambeeyaanu jaar ahayn, isku masaajid baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin ahlu cibaado ah oo aan salaadda jamaca ka habsaamin. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dhib yar. Siyaasiyiinta had iyo jalaale waa laga cawdaa. Somaliland intii anigu aan garanayo ee Cumar maruu xili hayay iyo maraanu xili haynba cid ka cabanaysa weli ma arag.
Cumar Maxamuud Nimcaale carruur dooruu dhalay, laakiin imanka waxaa nool lix ba carruurtii ka nool, afar wiil iyo laba gabdhood ayaa nool, ayaguna waa tarmeen, taran buu ifkaga tegayaa. Cumar intaan taarikh ka xasuusto, waxaa sidaa la sheegay wuxuu ahaa saraakiishii buliiska ee Ingiriiska kala wareegtay buliiska buu ahaa. Asaga iyo Jaamacyare iyo Cabdidhibo iyo Saqadhi iyo raggaasay isku wakhti ahaayeen. Raggii ciidanka Soomaalida la wareegay, Somaliland buliiska la wareegay buu ahaa. Asaga waxa u dheeraa uu la wareegay xeeralyaha guud ayuu gaalka Ingiriiska kala wareegay halkan 60kii. Markaa shaqooyin badan iyo halgan badan iyo waxtar badan buu dalkan u soo qabtay. Wuxuu ahaa addoon jecel qarannimadiisa Somaliland, ku dagaalama, ku halgama, lana dhintay ilaa imaka sidii uu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay naxariis janno siiyo, innakana inooga daba naxariisto.
Gunaanadkii aaskani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta wuxuu inaga mudan yahay waa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa abaalka amni ee uu dalkan u galay iyo dabeecaddaa wanaagsan lagu tilmaamay inuu ku abaal mariyo.
Qoyskiisii waxaynu Ilaah uga baryaynaa halkiisii Cawil khayr qaba inuu Alla siiyo, samir iyo iimaano qoyskii iyo qarankii iyo asxaabtiisba ka siiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha cusub ee booliska Puntland ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee booliska, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Cabdiweli Cagaarane.
Munaasabadan oo xilka ay kula kala wareegayeen taliyihii hore ee booliiska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen iyo taliyaha cusub ee booliiska Puntland Jenaraal Maxamed Cali Xaashe ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil ciidan, xubno ka socday hay-adaha dowliga aan ahayn iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabaddu ayaa looga warramay waxqabadkii booliiska muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaa jiray 18-kii laga soo bilaabo 2018 shirar joogta oo aanu la yeelanahayn oo maxaa u qabanaynay booliiska iyo saxaafadda. Isku soo dhowaanshaa ka dhashay halkaasi. Waxaa hoos u dhacay tiradii xiritaanka iyo waxaa weeye iyo tacadiyadii loo geysan jiray warbaahinta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taliya Cabdixasan Xuseen inta uu xafiiska nala joogay, shaqo wacan ayuu nala qabtay. Hawshaasi waxay sugaysaa Jenaraal Maxamed Cali Xaashi bay sugaysaa, isagana aan rabaa inaan u hambaliyeeyo hawsha waxaa weeye u taallo guud ahaan.
Waxaa bogaadin mudan oo ah in la tilmaamo shaqada booliiska u haya bulshada inay tahay ilaalinta amniga iyo hirgelinta taabagelinta xuquuqda aadanaha, waana gacanta ugu horraysa oo ilaalisa xuquuqda bulshada. Waxaannu wada leenahay wada shaqayn aad u dhow. Waxay tahay inaannu ka wada shaqayno hirgelinta iyo taabagelinta xuquuqda aadanaha. Haddayna jirin nabadgelyo, xuquuq la ilaalinayaan ma jirto.
Dhinaca kale, taliyihii hore ee booliiska Puntland Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen ayaa ka warramay waxqabadkii muddadii xilka uu hayay.
Runtii waxaa farxadii ah caaway inaan soo istaago isteejkii aan xilka kula wareegay 2020-kii bishii May 4-teedii. Habeen farxad gaara ii aweeye inaan caawi xilka anoo ka tegayo ku wareejinaya saaxiibkay aan soo istaago isteejkii. Runtii muddadii halka sano iyo barhka ahayd ee aan xafiiska joogay ee aan booliiskan hoggaaminayey oo ay gacan siinayeen saraakiisha booliiska Puntland oo ugu horreeyo saaxiibkay Caydiid taliya ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha kale, waxaad markhaanti ka tihiin wixii laga qabtay gobolka Mudug, wixii laga qabtay Bari, wixii laga qabtay Sanaag, wixii laga qabtay Gardafuu, wixii laga qabtay Karkaar, wixii laga qabtay Nugaal. Intaba waxaa hoggaaminayay booliiska. Waxaan codsan lahaa in wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyaddu ay gacan ku siiyaan saaxiibkay taliyaha cusub Maxamed Cali Xaashi sida uu inta dhiman u hirgelin lahaa.
Taliyaha cusub ee booliiska Puntland Jenaraal Maxamed Cali Xaashi ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Muhiimadda shaqada booliisku au hayo ay leedahay. Waxaa muhiim ah markaynu garowsanno shaqadaas inaynu u guntanno dowlad iyo shacabba sidaan isaga kaashan lahayn in booliisku au noqdo midka aan rabno oo ah mid qurux badan oo taya leh oo ammaano leh oo shacabka si ilbaxnimo ah ugu adeegi kara. Waxaan rabaa halkan dee kolley xilku waa meerto, qofba mar buu imaanayaa, qofba mar buu tegayaa. Jenaraal Cabdiyare shaqadii ficnada uu soo qabtana waa uga mahad celinayaa. Waxaana jeclahay anagoo kale waxaan jecel lahay inuu mar walba garabka yaga ahaado haddii Rabbi idmo oo uu baag abnoo yahay haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan ayaa madasha soo xiray.
Munaasabadda tan iyo madashan sharfan ee caaway aynu xilka ugu kala wareejinayno taliyihii hore ee booliska Jenaraal Cabdiyare iyo taliyaha cusub ee booliska Jenaraal Maxamed Cali Xaashi. Waxaan leenahay Jenaraal Cabdiyare wuxuu la soo kulmay oo la kowsaday xilli qurux badan oo mashaariic aad u fara badan, ama ha noqoto barnaamijyadii reformka ama ha noqoto mashaariicdii faraha badnayd ee GPLG-ga ka imanaysay, iyagoo saa sidii roobkii u socdu ku soo beegmay sidii ugu quruxda badnaydna. Jananku aad buu ugu mahadsan yahay isagii saraakiishii la shaqaynaysay oo ka sii fursad badan jananka cusub oo haddeer yimi Maxamed Cali Xaashi tiiyoo taagan Baa waxaa soo raacday mashaariic fara badan oo dhismo leh oo gaadiid leh oo tababarro leh. Haddeer waxaa u diyaarsan ciidanka section walba oo ay leeyihiin booliska tababarro gaaroo loo qabanayo. Taliyaha cusub waxaannu ballan qaadaynaa sidii aannu taliyihii hore ula shaqaynay si mugla inaannu ula shaqayno, inaannu garab istaagno, inaannu dhammaan shaqooyinkiisa iyo barnaamijkiisa wax allaale iyo wixii caqabad ku ah saannu uga suulin lahayn inaannu kala shaqayno.
Cabdul Cagaran, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland ku sugan yihiin 40,000 oo soogalooti ah, sida uu warbixintan mar kale inuu ku eegayo weriye Warsamo Laacdheere.
Annagu markaanu in badan u yeedhna kaale qaxootinimadii diiwaan gelinayna way diideen.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo maanta kulan gaara la qaatay guddida joogtada aqalka guurta Somaliland wuxuu uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan tahay hay-adda uu mas-uulka uga yahay qaranka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey shaqada ay qaranka u hayso hay-addiisu.
Afar dhinac baanu ka shaqaynaa. Mid waa qaxoontiga, waa dadka aan waddanka reer Somaliland u dhalan ee ku yimaada si ay u helaan magangeliyo, oo qaarna magangeliyo doon la yidhaahdo, qaarkoodna qaxoontinimo isu beddelaan. Dadkaasoo intaanu ilaa imika anagu ognahay ee noo diiwaan gashan tiradoodu ay tahay 14,000 oo isugu jira jinsiyado kala duwan, Carab ama Yaman ha noqoto, Suuriyaan ha noqoto, Ciraaqiyin ha noqoto, kuwo kale ha noqoto, siday u kala badan yihiin, iyo qaar iyana waddamada jaarka ah. Si kale haddaanu idhaahdo, dadka qaxoontinimo Somaliland u aqoonsatay ee waddanka jooga waa 6,000. Inta kale waa magangelyo doonoo qaxoontinimo weli looma aqoonsan. Taa macnaheedu maaha intaasuma waddanka joogtee, boqolaal kun, 30,000, 40,000 oo soo galeetaya waddanka jooga. Laakiin kuwaasi maaha kuwa annagana hoos yimaadee. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka socdaalka ama sharci ha ku soo galeen ama sharci darro ha ku soo galeene, mas-uuliyaddaa iyagaa leh. Waxna waa dad shuruuc iyo fiisayaal ku soo galay, waxna waa dadkan iska qulqulaya dee iska soo gelaya inaan wax alaale wax sharciga ku soo galeen aanay jirin. Qaxoontina maaha kuwaasi, magangelyo doonna maaha, waa dad waddanka sharci darro ku jooga. Qofka marka magangelyo la siiyo sharci buu ku joogaa waddanka. Magangelyaduna labay u qaybsantaa, waa magangeliyo siyaasi ah iyo magangeliyo dee qofku doonaya meel ku noolaado. Magangelyada siyaasiga madaxweynaha oo keliya ogolaado bixiya, madaxweynaha oo keliya waa dastuuriyan, waa awooda madaxweynuhu gaarka uu leeyahay, oo dadka gaarka ah madaxweyneyaal oo kale waddankeena soo gala doonaya in magangelyo aanu siino, saraakiil sarsaroo la garanayo, dadka noocaasa, wasiiro waddan kale ka soo baxsaday, dadka noocaasa madaxweynuhu keliya ogolaaday. Annagu xataa ma ogolaan karno, mana diidi karno, meel kama soo galno. Waxaa kale oo jira dad iyaguna la yidhaahdo prima facie, oo macnaha markay xuduudda waddankeenna soo galaan toos lagu aqoonsanaya qaxoontooy, iyaga aan itixaan la marinaynin. Taasina waxay ku soo baxday iyana wareegto madaxweyne, waana dadka Yamanta ah. Waxaa ka mid ahaa Yamanta, waxaa ka mid ahaa Suuriyaanka, waxaa ka mid ahaa Ciraaqiyiinta, waxaa ka mid ahaa Afghanistaaniyiinta. Waa dadka waddamadooda dagaaladu ka socdaan.
Geesta kale, xildhibaanada ka tirsan guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland ayaa su'aale ka weydiiyey howlaha hay-addiisu qaranka u hayso, isagoona guud ahaanba ka shaafiyey tabashooyinka iyo su'aalaha ay qabeen.
Su-aasheedu waxay tahay, dadkan Suuriyaanka ee madaxtooyadii eeriyada ka dawarsada, hay-addu maxay u qabataa?
Dadkan waan filayaa idinba inaad markhaati furi doontaan. Horta hudheellay ku jiraan oo seexdaan, dad gidaarra seexda maaha. Dad innagaabaa guryana u kireeyey, raashinna u dhigay, way diideen. Taa markhaatiba ka tihin baan filaya, way diideen. Hudheelana way seexdaan, guryeyna seexdaan ma ogola. Waxaanana lagu yidhi waa dad dhaqankoodu noocan yahay. Annagu markaanu in badan u yeedhna kaale qaxootinimadii diiwaan gelinayna way diideen.
Inta badani ma ogola, waa wayna dhaafaan. Suudaan bay ka soo lugeynaya, Etoobiya soo marayaan, halkanay maraan, waa socod socod. Bal u fiirsado, taad maanta halkan ku aragtan berri ku arki maysaana, mid kale weeye. Ta maanta waddada taagani berri waa mid cusub, inta badan maaha intii hore. Waxaa kaloo jira dhaqan bay ina qaadsiyeena xataa dadkeennii inay nambar saada wada samaysteen. Waa dhaqan kale oo aynuu kordhiyeen, halkan kartoon wada suran yahay. Waxaad kaloo arkaysaa weliba innaga dadkeenna laba qof oo hal nambaroo isu eg wada sita. Cilladda waanu baadhnay, shirkadda Telesomna waanu weydiinay, waxay noo xaqiijino anaa aanu ku qanacnay. Dadkay nambarradanba ma sitaane, guddoomiyahoo kale baa mobilkiisiina haysta, nambarkiisiina isaga siinayo, isaga kusoo dhacaysa baashi. Waa shaqo, waad fahamteen soo maaha? Aniga nambarkaygan baan siinaya dhowr qof, laakiin mobilka anaa haystaa, lacagtu anigu soo dhacaysaa, waxbaan hadhow iyaga siinaya. Yaa waa ganacsi bay noqotay, dad shaqo lagu shaqaysto, innagu dad reer Somaliland ay ku shaqaystaan. Arrintaa Telesom way noo xaqiijisay, annana waa la aragna. Marka nambaradan maxaa ka xidha dee ha siinina bay dhahan. War maaha kuwa iyagii, maaha kuwoodii, hebel iyo hebel midhan baa haysta nambaradoo, haddaad ima garaacdo nin innaga baa kaa qabanaya, waa kuma ku odhanaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maayirkaa imika la doortaan aragnay. Maayirka madaxiisa Allaha raajo, cibrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadka Allaha u siyaadiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxay maanta soo kormeereen halka uu marayo dhismo loogu talagalay ayna ka hargali doonaan xoolaha dadka iyo ganacsatada kala duwan ee iyagu ka shaqaysta saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Dhiskan oo baahi weyn loo qabay. Mas-uuliyiintan ayaa warbixino waxay ka dhageysteen mas-uuliyiinta gacmaha ku haya dhismaha, waxaana ay ka xog waraysteen halka uu marayo.
Marka maanta halkan aynu indhaindhayntan aynuu soconnay oo wax laga qabanayay sayladda xoolaha ee Boorama iyo vet lab, surveillance lab dhammaystiran oo qalabaysan oo loo dhisayay gobolka iyo weliba xaruntii shaybaadhka oo iyaduna loo sameynayay iyo certificationka caafimaadka xoolaha lagu certify garaynayay.
Weli hawshay qabteen aan soo aragnay, hawshana way dhowdhowdahay waqtigii lagu samayn lahaa, marka waa in la dardargeliyaa. Iminka meeshii waxaan ku soo aragnay hawl muhiima muhiima muhiima.
Ayarka degmada Boorama iyo baalashiisa uu ku duulayo xubnaha golaha deegaanka ee sida fiican ula shaqaynaya, iyagana aad baan ugu mahadnaqanaa. Waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa qofkaan Ilaahay u mahadnaqini bilihaadanna uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo mashruuca ka shaqaysay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waana wax loo baahnaa, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay waddooyinka. Intaa uu sheegayba aad buu gobolku ugu baahan yahay, gobollada kale Somalilandba aad bay ugu baahan yihiin.
Waxqabadkana waan ku faraxsannahay, waa wax loo baahnaa, aan idinku soo dhoweynayno. Haddii la idhahdo itaalkayga waxaan idinla qaban karna waan idinla qabanayna insha Allah.
Waxaan leenahay soo dhowaada, Allah idinku garab galo. Dardaaranka muxuu ahaa Qamar Xidhuuna in la fuliyo.
Waan soo sameynay ilaa saaka, waan soconnay, waan bogaadinaynaa shaqadani insha Allahu tacaala. Si gaarana waxaan u bogaadinayaa hay-adaha iska kaashaday hawshan. Waad mahadsantihiin.
Mahadnaqayaa hawshii aan anagu u dadaalaynay inaan laba suuli ka dhisnayn, maanta 10 suuli meeshii laga dhisayo ay dhammaanayso, in xayndaabkii deyrkii aadka laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu kaaraantinimeynayay laga dhisayo, in halkii xoolaha lagu baadhayo laga dhisayo, in halkii certificationka ama shahaadada lagu siinaya farmasigii laga dhisayo. Waxaasoo dhaniba waxay keenayaan in horumarkii degmada aad qayb ka qaadateen. Waxaan abaal weyn uga haynaa cid kasta oo hawshaa ka qaadatay. Annaguna waxaan diyaar u nahay, annagoo wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanayna, Save the Children kaashanayna, in wixii ka dhiman sidii biyahaasi loo maarayn lahaa aanu qaadano, weliba qaybta ugu badan.
Haddii aynan xoolaha hagaajin ka wasaarad ahaan oo aanan hagaajin meelihii ay xoolaha lagu dhaqayey ama lagu kala iibsanayey, dee la heli maayo cad iyo caano nadiifa. Runtii waa dadaalada aanu wadno ee aanu ugu talagalnay inaanu ku horumarinno xoolaha nooc kastoo ay yihiin. Boorama markaa waxay nasiib u yeelatay in ay ka mid noqoto gobolladii ugu horreeyey ee aanu ka nasiib u hela in sayladii dib u habeyn lagu sameeyo, iyadoo loo raaciyey karantiinkii, Iyadoo loo raaciyey shaybaadhka.
Axmed Irya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka SBC oo idinka imaanayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Jaamacoog ayaa idiin soo jeedinayay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafnayo, nooli kulantii. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.